Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Caawana waxaa uga waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo xilalkii ka qaaday guddoomiyaashii maxkamadda gobolka Banaadir iyo midda racfaanka, isagoo magacaabay mas-uuliyiin cusub. Dowladda Soomaaliya oo maalinta biri ah dalka ka bilaabaysa waa howlgal hawada oo ayaxa looga buufinayo gobollada dalka. Booliiska Soomaaliya oo sheegay in cadaaladda la horkeeni doono askartii xalay ka dambeysay dagaalkii ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday kiisas hor leh oo ah coronavirus, iyadoo 2 maalin kadib kiisas dhimashaha laga soo xaqiijiyey Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Puntland oo magacaabay taliyaha madaxtooyada Puntland iyo ku-xigeenadiisa. Madaxweyne Deni iyo xubnaha beesha caalamka oo ka wada hadlay doorashada Soomaaliya ee 2021. Iskuullada Salaaxudiin iyo Daarul Irshaad oo maanta isku arkay tartanka iskuullada ee Raadiyo Kulmiye. Iyo cudurka coronavirus oo tillaabo hor leh ama siyaabo cusub looga arkay dalka Baraaziil.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis ay Jimco soo gelayso, taariikhduna waxay ku aastaysan tahay 14-ka bisha shanaad ee Mey 2020. Warka oo dhan waxaa la diyaar ah Yunis Duraan Cali oo soo saaray.
Mahadsanid Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilalkii ka qaaday caawo guddoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka. Xilka qaadista madaxweynaha ayaa lagu sheegay kadib soo jeedin ka timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed. Waxaa xilalkii laga qaaday guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyihii maxkamadda racfaanka. Madaxweynaha ayaa xilka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu u magacaabay garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan, waxaana uu xilkaasi ka qaaday garyaqaan Muuse Macalin Maxamed oo hayay tan iyo Luulyo 2018-kii. Sidoo kale qaryaqaan Maxamed Axmed Ismaaciil ayaa madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Xilkan waxaa horey ugu hayay oo laga qaaday garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku adkeeyey guddoomiyaasha uu magacaabay inay dhowraan sarreynta sharciga, si siman ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Xilka qaadista caawa lagu sameeyey mas-uuliyiintan ayaa timid kadib markii maalmihii dambe ay soo baxayeen warar sheegayey in uu khilaaf u dhexeeyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ee xilka laga qaaday iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed. Dowladda Soomaaliya ayaa maalinta berri ah dalka ka bilaabaysa howlgal hawada ah oo ayaxa looga buufinayo gobollada dalka. Wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta la wareegtay laba diyaaradood oo ah nuuca qumaatiga u kaca helikobtariska, taa oo maalinta berri ah dalka, gaar ahaan gobollada dalka, ka bilaabaysa buufinta ayaxa. Diyaaradahan ayaa loogu talagalay in looga qayb qaato howlgal hawada looga buufinayo ayaxa, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey farabaan ku hayay gobollada dalka. Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa waxa uu sheegay in diyaaradahan ay ku howlgeli doonaan deegaanada Puntland, Galmudug iyo Somaliland oo ay dhinaca hawada ka buufi doonaan. Wuxuu intaa raaciyey wasiirka in howlgalka uu bilaaban doono maalinta berri ah.
Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu daran oo ayaxu aafeeyey, waana waddanka uu ka soo galo bariga Afrika markuu ka yimaado bariga Carbeed, waddanka uu ka soo galo Soomaaliya weeye. Ilaa iyo bishii toddobaad ee sanadkii tegey ayuu ayaxu marayey deegaano badan oo Soomaaliya. Wasaaraddu waxay waday dadaallo badan oo ka soo bilowday in gacanta lagu buufiyo, markii dambe in lagu buufiyo baabuur lagu rakibay motooradii buufinayey. Maantana waxaan u joognaa in diyaaradihii cirka ka buufinayey La daah furayo saddex diyaaradood, hadda laba halkan taagan, mid kalena wuxuu imaanayaa dhowr beri kadib oo ka buufin doona cirka. Diyaaradahaasi waxay buufinta ka bilaabi doonaan gobollada ugu daran oo ayaxu uu aadka u degay, Galmudug, maamul goboleedka Galmudug iyo Puntland. Waxaa kaloo iyadana laga buufin doonaa gobollada Somaliland. Ayaxaas oo runtii kii horoo degey ugxantii uu ka tegey hadda ay dhalayso roobabkan socda sababtooda awgeed. Waxaan rajaynaynaa, sida hadda uu noo sheegay ninka hogaaminaya tiimka diyaaradaha buufinaya, inay dhul badan ka buufin doonaan haddii lahayd ma ayaxa jooga, oo ay laguna buufin doono chemicals oo organic ah ama dabiiciya oo aan wax dhibaataa u geysanayn xoolaha iyo biyaha iyo dadka intaba. Waxaan rajaynaynaa operationka inuu bilaaban doono berrito oo ay ka bilaabi doonaan deegaamada aan soo sheegay. Gobollada kalena haddii laga soo sheego diyaaradahana waa joogi doonaan muddo dhowr bilooda.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa isna waxa uu sheegay sidan.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay juhdiga weyn iyo dadaalka wasaaradda beeraha iyo madaxda sare ee dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ay ka geysteen in maanta ay suura gasho laba diyaaradood oo adduunka meesha ugu dambeysay laga keenay, oo maanta, maxaa la yidhaahdaa, ku tala gashay in ay Soomaaliya oo dhan meel alle meeshii ay dhibaato ka jirto dhinaca ayaxa ay ka buufiyaan iyo cayayaanka kale intaba. Marka runtii aad ayaan ugu bogaadinayaa, ugu mahadcelinayaa. Innaga wasaarad ahaan roolkeena wuxuu yahay keliya inaan u facilitate gareyno duulimaadyadooda diyaaradahaas ay sameynayaan iyo wax alla wixii ay u baahdaan iyo waxaan ka caawin karno oo dhinaceenna ah ayaan lug ku leenahay oo keliya.
Gobollada dalka ayaa waxaa bilihii lasoo dhaafay ku habsaday ayax fara badan oo la sheegay inuu Soomaaliya ka soo galay dhanka dalka Yeman, waxaana hadda maalmihii dambe la sheegay in meelo ka mid ah Soomaaliya lagu arkay ayax fara badan maadaama dalka uu ka curtay roobka guga. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in cadaaladda la horkeeni doono askartii xalay ka dambeysay dagaalkii ka dhacay degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Dagaalkan waxa uu geystay khasaaro dhimasho dhaawac leh, waxaana inta la ogyahay ku dhintay afar qof uu ka mid yahay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Afhayeenka booliiska Soomaaliya Dhamme Sadiiq Aadan ayaa warbaahinta kala hadlay dagaal askar ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa booliiska ku dhex maray degmada Hodan ee gobolka Banaadir habeenkii xalay ahaa, gaar ahaan xaafadda Sonakey. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay marnaba aan la aqbali karin in askar ka wada tirsan ciidamada dowladda ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Muqdisho. Dagaalka militariga iyo booliiska ku dhex maray xaafadda Sonakey ee degmada Hodan ayaa wararku waxay sheegayaan in uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana afhayeenka uu sheegay in askartii dagaalantay cadaaladda la horkeeni doono.
Shiqaaqo xala ka dhacday degmada Hodan, Zona K, abbaara 4 saac iyo 50 daqiiqo, 5 saac ama 11-kii oo 10 dhiman fiidnimo. Dhacdadaas xala dhacday waxay ahayd ciidan lagu ogaa bar kontarool oo ka shaqaynayey iyo ciidan kale oo xeradii ay ka shaqaynayeen lagu ogaa oo ka soo baxay ayaa si qaldan oo isfaham darro ah isugu dhacay. Meeshaasna waxaa ka dhalatay tacshiirad geysatay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaan ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan gaarsiiyo ugana tacsiyeeyo dadkii wax ku noqday tacshiiraddii xalay in Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto dadkii ku geeriyooday, kuwii ku dhaawacmayna oo Ilaahay u boogadhayo. Iyadoo lagu jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan ayay dhacday tacshiiraddaasi. Waxaanan u ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed in aan askartii ku lug lahayd ama ciidankii ku lug lahaa tacshiiraddaas xalay la hor keeni doono cadaaladda sida ay qabaan shuruucda dalka u taalla, lana cadaalad marin doono cid walba oo ku lug yeelata falkii xala meeshaa ka dhacay. Waxaan mar kale rabaa inaan digniin gaarsiiyo in aan mar dambe la aqbali doonin in isku dhac ciidan uu ka dhaco laba ciidan oo ka wada tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Dagaalka xalay ku dhex maray degmada Hodan ee gobolka Banaadir askarta ka kala tirsan booliiska iyo militariga Soomaaliya ayaa inta dadka goobjoogayaasha ah ay keenan u xaqiijiyeen waxaa ku geeriyootay afar qof oo uu ka mid yahay Daahir Sheekh Axmed oo ka mid ahaa saraakiisha xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in tiro kale ay ku dhaawacmeen. Lama oga waxyaabaha uu salka ku hayo dagaalka maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan magaalada Muqdisho ugu dhex marayay askarta ka kala tirsan booliiska iyo militariga, inkastoo wararka qaar ay sheegayeen in qaad magaalada si qarsoodi ah lagu soo geliyo uu salka ku hayo.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday kiisas hor loo ah xanuunka koronafirus, iyadoo 2 maalin kadib wasaaraddu shaacisay hal qof oo cudurka u dhintay. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in kiisas hor leh oo korona ah laga helay gudaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa sheegtay in 24kii saacee lasoo dhaafay laga helay xanuunka COVID-19 gudaha Soomaaliya dad gaaraya 65 qof. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegtay in xanuunkan halista badan uu u dhintay hal qof oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose.
24kii saaca ugu dambeeyey 65 xaaladood. Waxaa rag ah 41, waxaa haween ah 24. Nambarkaas 65-ta Koonfur Galbeed waxaa joogta oo laga helay 24 qofood, Somaliland 14 qofood, Banaadir 13 qof, Puntland 13 qof. Waxaa u geeriyooday 24kii saac ugu dambeeyey hal qof, Ilaahay u naxariista, wuxuuna ku geeriyooday magaalada Baraawe, Shabeellada Hoose. Tirada guud ee dhimashada waxay gaaraysaa 53. Waxaa ka bogsaday shan qofood. Tirada guud ee bogsiga inta bogsatay waxay noqonaysaa 135. Intii dhimatay Ilaaha u naxariisto, inta xanuunka la taalana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafiyo.
Tirada guud ee dadka laga helay xanuunkan ayaa haatan gaartay 1284, halka dhimashada ay marayso 53 ruux. Maalmihii dambe waxaa korortay dadka uu soo ridanaya xanuunkan oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida gobollada dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay taliyaha madaxtooyada Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Cumar Maxamed Soomane ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Digreetadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo nuqul ka mida warbaahinta uu soo gaaray, waxaa si toosa loogu soo magacaabay taliyaha iyo ku-xigeenkiisa ciidanka madaxtooyada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaashaanla sare Cismaan Cumar Maxamed u magacaabay taliyaha ciidanka madaxtooyada Puntland, iyadoo ku-xigeenna looga dhigay gaashaanla sare Cabdirasaaq Axmed Cali. Bishii Maaj ee sannadkan 5-teedii ayay ahayd markii uu si toosa isku casilay taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland Barqad Cabdulaahi Yuusuf, halka xilka laga qaaday taliya ku-xigeenkiisii Axmed Cilmi Cismaan. Tallaabada magacaabista taliyaha ciidanka madaxtooyada iyo ku-xigeenkiisa ayaa Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku sheegay inay tahay mid lagu dardargelinayo sugidda iyo xaqiijinta amniga deegaanada Puntland, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay deegaano ka tirsan Puntland ay ka dhacayeen falal ammaan darra ah. Hase yeeshee, saraakiisha ciidamada lasoo magacaabay ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey aanay jirin wax taliyo iyo ku-xigeen ah oo ay lahayd madaxtooyada Puntland.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka Puntland. Dhanka kale, madaxweyne Deni iyo xubnaha beesha caalamka ayaa ka wada hadlay doorashada Soomaaliya ee 2021. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan inoo soo koobaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan la qaatay xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya. Kulanka oo ku dhacay hab maqal iyo muuqaal ah, mas-uuliyiinta beesha caalamka ka socotay ee ka qaybgalay waxaa ka mid ahay danjiraha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga, safiirada wadamada UK, Norway, Sweden, Germany iyo wakiilada iyo madaxda ururada daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaa kulanka looga hadlay xaaladda COVID-19 ee Puntland, amniga doorashada Soomaaliya, xiriirka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo madax banaanida warbaahinta.
Mahadsanid Hanad Maxamed Karaama. Iskuullada Salaaxudiin iyo Daarul Irshaad ayaa maanta isku arkay tartanka iskuullada ee Raadiyo Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa gelinkii dambe maanta isku arkay tartanka iskuullada kale Salaaxudiin iyo Daarul Irshaad oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Tartanka oo maanta gelinkii dambe ahaa mid aad u xiiso badan ayaa waxaa su'aalaha tartanka soo diyaariyey Jaamacadda Salaam, sidoo kalena taabagelinaya tartanka. Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka iyo iskuulka u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka.
Labada dugsi ee halkan maanta ku tartamay waa dugsiyada sare kale ah Salaaxudiin iyo Daarul Irshaad oo ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Banaadir, kana qayb qaadanayo tartanka idaacadda Kulmiye ee qabanayso Jaamacadda Salaamna ay taabagelinayso su-aalahan ay soo diyaarisay. Haddii aan labada qayb aan isku darno, dugsi walba xaq u lahaa in la weydiiyo toddoba su'aal, taasoo wadarta guud ka dhigayso 14 su'aal. Haddii aan ku hormaro dugsiga Salaaxudiin oo su-aalaha lagu bilaabay, waxaa la weydiiyey toddoba su'aal. Toddobadii su'aal la weydiiyey afar ka mid ayay ka jawaabeen, halna waa ay ka.
Faa'iidaysteen, sidaasi waxay ku aruursadeen dhibco gaaraya ilaa iyo 9 dhibcood. Dugsiga kale ee Daarul Irshaad ee la tartamaya haddii aan eego, iyagana toddoba su-aal ayaa la weydiiyey oo xaq u lahaayeen, afar ka mid ayay ka jawaabeen. Wax su-aaloo soo hareer maray dhiigooda Salaaxudiin ay ka faa'iidaysteen ma jirto. Sidaasi waxa ay ku keensadeen dhibco gaaraya 8 dhibcood. Tartanka waxa uu ku idlaanayaa dugsiga Salaaxudiin oo leh 9 dhibcood iyo dugsiga la tartamaya Daarul Irshaad oo leh 8 dhibcood, waxaana sidaas wareegyada xiga ee tartanka u gudbaya dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Salaaxudiin.
Maalinta beriya oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 22 ayaa waxaa wareegga labaad ee tartanka isku arkaya Sheekh Cabdulxafiid iyo Alnashaad.
Halkaad nagala socotaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Dad ku dhow 15,000 oo ruux ayaa maanta 24-kii saaci lasoo dhaafay laga diiwaangeliyey dalka Baraasiil. Dadkan ayaa waxaa soo ritay xanuunka dilaaga COVID-19. Maalmihii dambe Baraasiil waxaa ku baahayay xanuunkan. Ugu dambeyntii, dowladda Jabaan ayaa qaadaysa bandowga saaran dalkaas kadib markii maare loo waayay xanuunka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jabaan Shinzo Abe ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu qaadayo xaaladda deg dega ay saaran dalkiisa, siday ku waramayaan warbaahinta gudaha ee Jabaan. Master Abe ayaa yidhi: "Waxaan qaadaynaa inta badan xaaladaha degdega ah ee ku jira dalkeenna, gaar ahaan 39 gobol oo ka mid ah waddanka Jabaan." Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in 31-da bishaan Maayo dowladdu ay qaadi doonto inta badan bandowga saaran dalkaasi ee ka dhashay xanuunka safmareynka ah ee COVID-19. Kiisaska korona ee waddanka Jabaan ayaa gaaray in ka badan 16,000 oo kiis, halka ay u dhinteen dad gaaraya 678 qof, siday sheegeen tirakoobyadii ugu dambeeyey xaaladaha korona oo laga sameeyey waddanka Jabaan. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas yaamaana Allah kulmi doona, sidaas yaamaana Allah kulmi doona sidaas.